Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka oo la xaqiijiyey in toddobaadkan weerar culus uu ku yahay Ukraine, Maraykanka oo safaaradiisa kala cararaya Kiev, Ukraine oo diyaarisay 420,000 oo askari oo iska difaaca ciidamada Ruushka. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay hadda wax marayaan ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa 13-ka bisha Februaayo sanadka 2022. Daawade, haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Dhanka Facebook haddaad nagala socoto, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana noo sii share garay. Aynu gudagalno barnaamijkeenna. Iyadoo ay sii kordhayaan digniinaha reer galbeedka ee ku wajahan duulaanka Ruushka ee laga yaabo inuu bilaabo maalmaha soo socda, ayaa wakaaladaha caalamiga ah waxay kusoo waramayaan in Maraykanka uu isku sii diyaarinayo in safaaradiisa Kiev uu halkaasi ka raro. Sargaal ka tirsan Maraykanka oo magaciisa qariyay ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay doonayso in ay ku dhawaaqdo soo saarista awaamiirta lagu fasaxayo inta badan shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan safaaradda ay ku leeyihiin Kiev. Wasaaradda ayaa horey ugu amartay qoysaska shaqaalaha safaaradda inay ka baxaan halkaasi. Isla ilawareedyo codsaday in aan la magacaabin iyaguna waxa ay warbaahinta u sheegeen in tiro kooban oo diblomaasiyiin Maraykan ah loo wareejin doono galbeedka fog ee Ukraine oo u dhow xuduudda Poland, si Maraykanka uu usii wado joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee Ukraine. Dhanka kalena, wargeyska Bloomberg oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay in laga yaabo in howlgalka Ruushka uu bilowdo Talaadada soo socota, balse waxay carabka ku adkeeyeen in aan la ogeyn ujeedada ugu dambeysa ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka leeyahay howlgalkan. Sidoo kale, ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in tallaabada Ruushka ay ka mid noqon karto inuu howlgal kooban ka sameeyo gobolka Donbass ee bariga Ukraine, halkaasoo ciidamada Ukraine ay sanado badan la dagaalamayeen kooxaha gooni ugoosadka ah ee taageerto Moscow, ama weerar ku qaadaan caasimadda Kiev. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan waxa uu sheegay inay aad ugu badan tahay in Ruushka uu ku duulo dalka Ukraine ka hor inta aysan dhammaan ciyaaraha Olombikada jiilalka ee ka socda Shiinaha, kaas oo lasoo gabagabeyn doono 20-ka bishan. Sullivan waxa uu intaasi ku daray shirkiisa jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad Jimcihii in weerarka Ruushka ee Ukraine uu dhici karo maalmaha soo aadan, waxayna u badan tahay in uu ku bilaaban doono weerar cirka ah. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ee ku sugan xuduudda Ukraine iyo Belarus ay muujinayaan inay awood u leeyihiin inay weeraraan Ukraine, isaga oo xusay in Moscow ay ku ururisay in ka badan 100,000 oo askari oo ciidamadeeda ah xadka Ukraine. Waxayna wasaaradda difaaca Maraykanka Pentagonka shaacisay Jimcihii inay go'aansatay inay 3000 oo askari oo dheeraad ah u dirto Poland si ay ugu biiraan 1700 oo askari oo hadda halkaasi lagu ururinayo. Sarkaal ka tirsan militariga ayaa sidoo kale sheegay in askarta dheeriga ah ay ka bixi doonaan saldhigga Maraykanka ee Fort Bragg ee North Carolina, waxaana la filayaa inay gaaraan Poland toddobaadkan, howlgalkoodana uu noqon doono tababar iyo ka hortag. Sarkaalkan ayaa tilmaamay inay yihiin kuwii ka haray qeybta 82aad ee ciidamada cirka, kuwaasoo 1700 oo askari maalmihii lasoo dhaafay loo wareejiyay dalka Poland. Waxa uu sheegay in taliyaha qeybtaasi uu yahay Major General Christopher oo hogaaminayay kabixistii Afghanistan bishii Agosto 2021. Dhinaca kalena, ku-xigeenka xogayaha difaaca ee Britain James Heappey ayaa sheegay in tababarayaasha militariga Britain ee jooga dalka Ukraine ay bilaabi doonaan in ay ka baxaan halkaasi laga bilaabo 12-ka ilaa 13-ka bishan Febraayo. Dhammaan tababarayaasha waa lasoo saarayaa, ma jiri doono cid British ah oo joogi doonta halkaasi haddii ay dhacdo isku dhac hubeysan, ayuu wasiir ku-xigeenka ku daray waraysi uu siinayay warbaahinta. Sida laga soo xigtay isaga, Britain ma heli doonto suurtagalnimada in muwaadiniinteeda laga soo daadgureeyo Ukraine haddii uu dhaco duulaanka la saadaalinayo ee Ruushka. Dhinaca kalena, iyada oo la filayo maalinta Talaadada ama Arbacada fooda nagu soo haysa in Ruushka uu qaado weerarkiisii ugu horeeyey ee ugu adkaa ee wadanka Ukraine, islamarkaana aad Maraykanka uu u saadaalinayo, ayaa haddana warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Maraykanka uu digniino badan arrintan ka diray, sidoo kalena waxa uu digniinta ugu xoogan u diray Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Washington ay ku wargelisay Tel Aviv in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu bilaaban karo Talaadada ama Arbacada. Wargeyska lagu magacaabo Haaretz ayaa sheegay in maamulka Israa'iil ay dardar geliyeen dadaalada ay ku doonayaan inay muwaadiniintooda uga soo daadgureeyaan dalka Ukraine. Waxaana lagu xusay wargeysku in maamulka Maraykanka uu u sheegay in duulaanka Ruushka laga yaabo inuu bilowdo Talaadada ugu soo horeysa ee toddobaadkan.
Wargeeska kale ee lagu magacaabo Yedioth ayaa sheegay in Israa'iil ay haysato ilaa iyo Arbacada inay muwaadiniinteeda ka daadgureyso Ukraine, sida lagu sheegay ogeysiisyo ay heshay Tel Aviv kana heshay Washington. Jimcihii, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan waxa uu sheegay in la qiyaasayo in ciidamada Ruushka ay ku duuli karaan Ukraine ka hor inta uusan dhammaan ciyaaraha Olombikada adduunka ee 20-ka bishan. Taasna waxa ay keentay in xiisaddu ay noqoto mid cirka isku sii shareerto. Inkastoo ay soconayaan digniinahan Mareykanka uu soo saarayo ee uu ku sheegayo toddobaadkan in dagaalka uu bilaaban doono, dhankeeda Kremlinka ayaa waxaa lagu sheegay warbixin kasoo baxday in Putin wadahadalkii uu la yeeshay Biden qadka telefoonkana uu kula yeeshay in laga wada hadlay arrimaha ku aadan in xaaladda la qaboojiyo, waxaana meesha laga saaray oo Ruushku meesha uu ka saaray wararka sheegaya in iyagu ay doonayaan inay dagaallo culus qaadaan. Laakiin Ruushka waxa uu sheegay in wax walba oo qarannimadiisa ku difaacayo uu sameyn doono. Iyadoo taasi ay jirto ayaa geesta kalena dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in ay diyaarisay ciidamadeedii ugu badnaa, kuwaas oo ay sheegtay inay yihiin kuwii difaaci lahaa dhulkooda, islamarkaana aanay doonaynin marnaba in ay isdhiibaan. Ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis Shmyhal ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan cadowga wakhti kasta, si ka duwan sidii dhacday 2014-kii, isagoo ula jeeday qabsashada Ruushka ee jasiiradda Crimea ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha waxauu intaasi ku daray in dadka reer Ukraine looga baahan yahay in ay aaminaan dowladooda iyo ciidankooda oo aanay argagixin iyo cabsi gelin, isaga oo carabka ku adkeeyey in Ukraine ay la midaysan tahay saaxiibadeeda dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Sidoo kalena taliyaha ciidamada Ukraine iyo wasiirka difaaca dalkaasi ayaa si wada jira waxa ay iyaguna u sheegeen in ciidamada Ruushka haddii ay weerar soo qaadaan in ay usoo siqayaan cadaab, waa sida uu hadalka u dhigay. War-saxaafadeedkan oo ay daabacday wasaaradda difaaca ee Ukraine waxaa lagu sheegay in 420,000 oo askari oo Ukrainian ah oo ay ku jiraan hogaamiyaal military ay diyaar u yihiin inay dhintaan, waxaana la xoojiyey difaaca caasimadda Kiev. Waxaana sidoo kale bayaanka lagu xaqiijiyay in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay ka duwan yihiin kuwii hore ee sanadkii 2014-kii dagaalamayay, waxaana xilligan ay sheegeen inay yihiin kuwo u diyaargaroobay in ay iska celiyaan gardarrada kusoo socota. Bayaanka waxaa lagu xusay in Ukraine ay maanta ka heshay taageero aan horey loo arag saaxiibo caalami ah, iyadoo taageeradana ku tilmaantay tii ugu ballaarnay tan iyo markii ay xornimada qaadatay, gaar ahaan dhanka hubka difaaca. Wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa ay shaaca ka qaaday in Kiev ilaa hadda ay heshay 2,000 oo tan oo hub casri ah, rasaas iyo hub fara badan oo loogu talagalay in ay isaga difaacdo cadowgeeda Ruushka. Dhinaca dhulka, Ukraine waxa ay sii wadaa isku diyaarinta xaalad dagaal oo suuragal ah, iyadoo la adeegsanayo dhoolotusyo Sabtadii ka bilowday gobolka lagu magacaabo Kherson ee waqooyiga Crimea, halka golaha magaalada Kiev uu ansixiyey qorshe dadka lagu daadgureynayo, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 13,000 oo ciidamada difaaca madaniga ah. Hadalka Ukraine ayaa imaanaya iyada oo la eegayo qiimeynta Mareykanka ee ah in ciidamada Ruushka laga yaabo in ay duulaan ku qaadaan Ukraine ka hor dhammaadka ciyaaraha Olombikada ee 20-ka bishan. Sidoo kalena ay dowladda Mareykanku sheegtay in suuragal ay tahay weerarkan in uu dhacaba Talaadada ama Arbacada soo socota midkood. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.